Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waxaan u soo galay waa war degdega oo laysoo gaarsiiyey, waa codsi gaara caaway oo aan dadweynaha Xilguntada Miidiya ku xiran aan ka codsanayo. Barnaamijkan isgaarsiiye, fadlan sheergareeya. Waa kaa codsanayaa, gaarsii dadkaan la hadlayo. Waa kaa codsanayaa, ciidamada gaarsii. Waa kaa codsanayaa, meel walba gaarsii. Khawaariijta waxay maagan tahay ila fashile, ujeedka iyo khiyaanaday wataan ila fashile, meeshay u socdaan ila fashile. Waa kaa codsanayaa dee, si sharaflaan kaaga codsanayaa. War xaqiiqaan soo helay, abdhaydaan soo helay, 100% soo hela. Shabeellada Dhexana caawa waraan kaaga wadaa, kii ugu weynaan kaaga wadaa, Mudugna waraan kaaga wadaa. Waa laba waroo kale gedisan oo labaduba khatarteeda wata. Waa kaa codsanayaa, iga gaarsii. Aawo dadkii bayjajka waaweyn lahaa? Aawo dadkii guruubyada lahaa? Aawo dadkii wax sheergarayn jiray? Gacmaha aniga haya haysanina, caawoo kale lama haysta gacmaha. Sii daaye, ka wareega, iga hor wareega caawoo kale, sababtoo ah nimanka waxaan fashilinayaa ujeedkay maagan yihiin iyo dantay leeyihiinaan rabaa inaan fashiliyo. Waxaan rabaa inaan ka hortaga dhagartooda, inaan ka hortagaan rabaa. Waxaan rabaa bartay ku jiraan caawa in la ogaadaan rabaa, diyaaraddu ay la dhacdaan rabaa. Waa kaa codsanayaa. Markii dadku soo bataan waxay noqonaysaa qof walboo Soomaaliyeed inuu u dhegaysto warkan, la isgaarsiiyo, nimankana la fashiliyay noqonaysaa. Iga hor wareeg, soo dhowaada. Caawe waxaan wadaa dagaal colaad, dhiilo colaadeedaan wadaa. Dhiilada colaadeedan wadaan kuu sheegayaa waa laba meelood. Waxaan kuugu hormarayaa dhanka Shabeellada Dhexe. Shabeellada Dhexe waxaa yimid Kalabayrka meesha la yidhaahdo oo Galcad iyo u dhaxaysa meeshaan la yidhahda iyo Caws Weyne, Kalabayraa la yidhaahdaa. 40 baabuur oo khawaariijtu wadato aa isugu timid, ayadoo 40kaas ay joogto. Maantana looga biyo dhaanshay Galcad oo biyo looga qaado, intaasoo booyadood ay u dhaamaysa biyo. Waxaa caawa ku soo biiray baabuur kale oo kaloo cusubaa ku soo biirtay. Ujeedka iyo dhagartay wataana kuu sheegayaa. Marka waxay rabaan nimankan waa ka soo quusteen, Mudugay ka soo quusteen, way ku Mudug ujeedkay lahaayeen oo dhan waa ka dhicisoobay. Waxay rabaan meeshaan inay ciidanka u soo badiyaan oo dowladda wareeriso ku xiraan, ama meeshaan ay ka guulaystaan oo ciidamada usoo diraanay rabaan. Dhagartoodana waa la fahansan yahay, olreadyna waa la fahmay, waana laga shaqogelayaa haddii Ilaah yidhaha. Diyaaradduna waa ka shaqogeli doontaa. Midda kaloo labaadan kuu wada caawa waxay tahay buurta Yackoos la yidhaahdo oo u dhaxaysa Camaaro iyo u dhaxaysa meeshaan la yidhaahdo iyo meeshaan la yidhahdo u dhaxaysa Caad. Galabtay maqribkii waxaa joogta 200 oo qawaariija nima lagu qiyaasaa joogay. Caaway 2 saaco habeennimo waxaa timid 200 oo nin rag lagu qiyaaso iyo saddex baabuuraa joogta galabta maqribkii. Caaway waxaa timid saddexdii baabuur oo loo geeyey 14 baabuur oo kalaa timid. Anaa kuu sheegaya de, xaqiiqaan kuu soo gudbinaya. Meeshaas waxaa la isdhihi karaa ciidan badan oo tiro badan oo tiro badanay caawa keeneen. Labay mid taha: nimankan Isniinay wax weeraraan, hadday rabaanna waa beddeli karaan. Inay habeen dambe weerar qorshaynayaan oo ay wax weerari rabaan waa maaragtay, waa 100% dadkaana iisoo gudbiyey, waana la hubaa warkaas. War biyo kama dhibcaana wey. Waxaa loo keena oo kale oo loo keenay, anigu meel looga keena ma aqaan, baasha canuuniga iyo u yaqaanaan ama Soomaalida ee canuuniga dhahdo, bombada la tuuro ah oo tiro badana loo keena oo meesha lagu keena. Dadka deegaanka oo bartaas degan ayaana ii sheegay galabtaana la qaybsho bombadaas. Waa bombada gacanta laga tuuro, dadku say u wada yaqaanaan. Inkastoo bombada gacanta laga tuuro hadda la iskula dhowaan karin oo meel bannaana ay tahay meesha lagu dagaalamayo oo ninkii intaas nin u jirsada ee xabadu ku taallaba, laakiin bombada gacanta oo tiro badan ay keeneen. Habeenkii ay rabaan inay tuuraan oo wax ku gaadaan oo meelaha ku tuuraan buurtaas iyadaana. Warkaasaan kaaga wadaa. Caaway baabuur tiro badanaa timid, duqayn oo duqayn aanan dhihine, madaafiic tiro badan oo ay soo tuureen Gorgorna aaggaas caawa laguma ridina, aag kalaa lagu rido ay ku dhacdo. Meel ay banneeyeen ayay Gorgor wax ku tuurta caawa, bahlo badanay ku tuurta, dhowr iyo toban sida la ii sheegay. Waa codsi. Nimankan waxay rabaan Shabeellada Dhexe dhabarjebinay rabaan. Nimankan waxay ka soo guureen oo ilmahoodii ka rarteen meesha la yidhaahdo oo naagahoodii ka rarteen, Mudugay ka rarteen. Waa kuwa xaqiijinayaa caawo. Waa guureen, geedi waaye, waxay aadeen Shabeellada Dhexe. Ujeedkuna waxaa waaye dowladda aan fashilino oo aan xaggay ka tabaryartahay xagga aan ka qaniino. Okay, waxayse ogeyn marka khawaariijtu Sawirada laga qaaday maantay intay dhan yihiin la ogaaday, meeshay degan yihiin la ogaaday, intay baabuur iyo gaadiid haystaan la ogaaday. In jabka lala maagayayo kuma oga, inay Bayraktar shaqaynaysana ma oga, Khawaariijtu Bayraktar inay ka shaqaysan doontana ma oga. Waxaan kuu hubaa oon kuu xaqiijinayaa inay hawdkii Shabeellada Dhexe cirkaas ka mareen oo iska buuxsheen raggii Shabeellada Dhexe jooga. Waxaan ka rabaa marka caawa inay dhiifoonaadaan, inay aaggooda xirtaan. Ragga jooga Ruunirgood iyo meeshaan la yidhahdo Ceelbacad iyo meeshaan la yidhaahdo iyo aaggaanka Cali Heello iyo aaggaasoo Cali Heello aana dhihine, meelihii soko dhan raggii joogay, anugu meesha magacyadeeda ma kala aqaane, oo aaggaasoo dhan ba xaduudka Galgaduud oo dhan jooga iyo Shabeellada Dhexe, waxaan rabaa inay dhiifoonaadaan. Nimankan halkaanay soo aadeen, dhabarjabinay u socdaan. Shabeellada waa ka soo quusteen, ciidankii ugu badnaa wuu ka soo guuray, ugu xooga badnaa halkaanay soo aadeen, dufaacoodii ugu badnaa, waxoodii ugu badnaa halkaana loo soo diray. Waa kuu xaqiijinaya labay mid tah inay nimankan meel jabsan rabaan oo ogaadeen in laga adkaaday, dowladduna meel walba uga soo socoto, oo ay meel jabsan rabaan oo dhankan Shabeellada Hoose ay meel ka jabsan rabaan. Waa qodob. Qodobka labaad, inay ragga Shabeellada Dhexe soo socda ay meel ku yaaci rabaan oo isleeyihiin meel jabsada saa nafis u heshaan, because waxay u barteen intay meel weeraraan dowladdu inay dib u dhacdo, dagaalkeeda dib u dhigato oo aan laga nasto, ay nastaan oo ayaan dhan nastaanay u barteen nimankan. Ujeedkaasayna ku qaraabtaan. Waxay ku leeyihiin wararka laga dhex helay oo ugu tirada badan oo laga helay oo badanaa nimanka Khawaariijta laga helay, Caws Weyne maalintaan weerarnay, haddaanan weerari lahayn Caws Weyne oo aana dowladda Caws Weyne aana maaragta aana ku weerari lahayn, 2 toddobaad gudaheed waa isku dhiibi lahayn. Inaa isdhiibno ayaana naga go'neen ee guushii Caws Weyne ayaa maaragtay inaa intaan soo gaarno na gaarsiisay. Ujeedkaasoo kale maagan yihiin. Dowladda ha ka fiirsato, ciidamaduna ha ka fiirsadeen. Anugu warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Anigu ayaantaanoo dhan anoo ka hadlaya Shabeellada Dhex maada arag, anoo Shabeellada Dhex warkeeda soo gudbinaya maada arag, sababtoo ah wax joogaba ma lahayn, waxa war ka soo gudbiyana maana arag, rag cadowho joogana maana arag. Laakiin caawa waxaan kuu sheegayaa isku bata 40 baabuur oo saddex baabuur oo kale oo galabta maqribkii u timid oo Caws Weyne soo martay oo Ceelbuur ka soo baxday, Galhareeri soo martay oo Caws Weyne soo martay oo galabta usii timid. 40-kii baabuur sii biirisaan kuu hayaa. Waxayna joogeen caawa qorraxda ugu dhacday ku hilbaqalanayeen meesha la yidhaha Kalabayr. Galcadyana waxay u dhaxaysaa Caws Weyne. Anigu dhulka si fiican uma kala aqaano, wixii sida la igu tilmaamaan u qabtaa oon u qortaa. Kalabayr meesha la yidhaahday joogeen. Waa niman luga iyo baabuurta xataa ma deeqdo, iyo niman kale oo maaragta baabuurta saaran oo laga dejinayo. Baabuurtu geedaa la saaraya markii nimankan laga dejiyo, sidaan diyaaradda u arag, meelana waa lagu maadinaya. Okay, dhankan marka Mudug waxay u soo bateen, waxay ka soo gurmeen dhankii Carfuudo, dhankii iisheeg Jawlo, dhankii xaggaasoo dhan Dhalwo waa ka soo bateen, xaggaasoo dhan Dumaayo waa ka soo gurteen. Waddo waxay u yimaadeen dhankan Galgaduud u baxda oo aan isleeyahay ma ku fakan doonaan, oo dhanka Dudublaha aadda ayay iskugu yimaadeen, oo halkaasay rabaan micnaha dagaalka hadduu ka awood bata inay ku fakadaan. Laakiin dhankaasoo dhan way ka soo aruureen. Xarar Dheere iyo meeshaa la yidhaha Caaway iyo meeshaa la yidhahdo Shabeelow, meesha la yidhahdo tooskaas haddii loo aado waxba lagu tegi maayo nimankaa. 15 ninoo waardiyaa waa lagu tegayaa, laakiin wax alla wixii awoodaya ciidan iyo baabuur ahaa way ka soo wateen. Waxaa jiray niman isqarxisa oo 25 nina iyo laba baabuuroo Leyla Calaawiyo oon ku daba jiray oo ayaantaan dhan aan baarayay oo la ii doondoonayey oo habeenna ku hoyanaysa baraagta Gurguurte, marna ku hoyanaysa Caad agteeda. Labadii baabuur iyo 25-kiina waa la qaaday. Caws Weyne ayakoo maraaya oo dhaafay oo nimankan kale oo aan 40-ka baabuur tignikadaa wato u tegay aan soo xaqiijiyey, oo aaggaas waa laga qaada. Ujeedku marka wuxuu yahay inay meel ku yaaci rabaan dhankaas Shabeellada Dhexaa oo ay Shabeelow ka soo quusteen aan kuwa xaqiijinaya. Nimanka halkan jooga marka waa dufaac la hor dhigay raggan Shabeelowyo oo la isleeyahay hal mar ha quusteen. Sir kalaa marka caawa u wadaa ragga Shabeelow ka dagaalamaya, ragga Caad iyo aaggaasoo dhan jooga, ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada beelaha anigu oo kala saarin dhammaantood waxaan u wadaa siraan u wadaa. Waa la ii soo xaqiijiyey nimankan sirtoodo dhaan la ii keenay. Waxay wataan qasnada qoriga ugu jirta iyo ninkiiba laba qasnadood. Hadday 5 saacadood dagaalamaan xabad kale oo qush tiraahda ma wataan. Laakiin galabtaa waxaa loo keenay bumbooyin, bumbada gacanta laga tuuro aa loo keena. Meel looga keena aniga iyo qolo siisay iyo meelay uga timid ma aqaano. Raashinka waxaan soo ogaaday.
inuu toos uga yimaado dhanka Dhuusamareeb iyo dhanka Cadaado, inuu toos uga yimaadaan soo ogaaday oo soo xaqiijiyey. Meelaha lagu kala wareejiyey raashinkaan soo ogaaday nimankan. Waxaa codsanayaa raggaa ganacsatada ah oo baabuurta dhaynayaasha meesha cidlada nimankaan raashinkooda ugu gadinayo. Waa laga warqabaa, dadka reemiinkaana waa ka warqabaan. Maaragtay, hala dabagalo baabuurtaas. Baabuur la yaqaano waa baabuur dhaynaa oo taarigadii laga soo furay oo aan taariga lahayn ayaa raashin wuxuu ugu keenay meesha la yidhaahdo Warshubo agteedu ugu keena raashin dhankaas oo waddadan Dudublaha iyo kala meel dhul Dudublaha iyo Cayrka kala qaybiyo, dhul wadda Cayr la yidhaahdo meeshaas ugu dhiiba raashin. Anaa soo xaqiijiyey. Dardaarankaygu u dambeeyo oo aan caawa wadaa wuxuu yahay, diyaaraddu waa inay si xoog le uga warqabtaa Shabeellada Dhexe iyo meeshaan la yidhaahdo isheeg, meeshaan la yidhahdo Mudug, dhankaas Mudug si xoog le waa inay uga warqabtaa nimanka dhaqdhaqaaqooda ilaalisaa. Hadday diyaaraddu noo shaqaynayso oo ay dowladduba og tahay inay noo shaqaynayso, nimankan waa isku aruureen, diyaaraddu waa ka dhargaysaa, tiradii ka bateen, ha noo duqayso. Waa codsanaynaa, annakaa u sheegayna. Hadda caawa waxay ku sugan yihiin ayakiyo baabuurtoodiiba Kalabayr meesha la yidhaahdo, dhulkan Wacaysluhu dego ay ku sugan yihiin oo Galcadiya u dhexaysa Caws Weyne. Annakaa u sheegayna iyo Murursado wax dega maaqan anugu. Dhulkaas Kalabayr meesha la yidhahdo ku sugan yihiin. Wabxa meesha la yidhahda kaa ilaaba. Wabxa waa soo dhoobteen xalaydii hore lasoo dhaafay iyo maantaba waa dhoobnaayeen, ayakana way dhoobnaayeen. Nimankan waxaan isiri meelay jabsan rabaan, waa carari rabaan, meelay u socdaanaan isiri. Ujeed ay leeyihiin ma aqaan, ama Shabeellada Dhexe weerar ku yihiin ama Hiiraan meel ka mid ay weerar ku yihiin. Anaa kuu soo xaqiijinaya taas 100% weeye. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa inay carruurtoodii iyo naagahoodiiba ka soo qaateen meesha Mudug la yidhaahdo oo ay ka soo rarteen carruurtoodii, soona dardaarmeen, dadkana ay ku dhaheen, maaragtay, isheeg, nimanaan celin karno iyo nimanaan difaaci karno meeshaa noogama soo socdaan. Waa jabhadayn jirnay, jabhadaan dadka kula dagaali jirna, niman jabhadaynayo lugaynaya nagu soo socda, jabhadna ma difaaci karna annakaa jabhada, inay afkaas ay dadka shacabka ku yidhaahdeen. Aan caawa kuu furaya waxa looga adkaan karo oo aan waa hore soo gudbiyey. Waxay ahayd inay jabhad tahay lala jabhadeeyo, lala lugeeyo, baabuurtaan laga dego, ka dega baabuurtanaa saaran tihiin iyo waxaan yaa isku soo sawiraysiin, ka dega qorigiina iyo booshkiina oo kale wataana lugeeya, nimanka raadiya meeshay joogaan, bartay joogaan uga jooga. Haddaad saas samaysiin, qawaariijtas arki maysiin, sababtoo waxay kula dagaashama hayso baabuur qaraxa oo ay la soo ordaan keliya ay awoodaan. Haddaad laakiin bartiisa ugu tagto, xabaddii iyo xabaddii ay isku adeegsatiin oo aad naftaada ogolaato, waxay wallaahi bilaahi watallahi inaysan 2 bilood kula sii dagaalin, waana kaa tegayaan, kumana soo haweysan doonaan. Laakiin magaalaan dega, dadkiyaa dhex degayaa, weliba ay iyaku weligood dhex joogeen, informationa layga dhiibayaa, saa u kala deganaha la sheegayaa, 5 habeen kabacdina waa laysoo afjarayaa. Ma ahan dagaal qawaariijta lagula dagaalo, mana ahan istaraatiijiyada dagaal, ma ahan. Dadka ay iyaku dhex deganaayeen muddada dheer ha laga dhex baxo, bannaanka ha laga dego, yayse informationkiina ogaan saa u kala degantihin, yayse ogaan ina adeero iyo walaalo iyo tolow yayse kugu soo gelin. Waa nin la tabcaday oo muddo dheer la haystay, waa nin maskaxdiisi la bedelay. Iska fogee, ka fogaad, nin askariyaa tee, ka fogaad, ha u dhowaan, meel cidlaa ka deg, informationkaaga yuusan dhiibin. Haddiise adigu uusan qawaariij kugu dhex jirin oo aa qaab ciidanna ku socoto oo nin qawaariijoo ciidan uusan kugu dhex jirin, lama heli kara informationkaaga. Laakiin nin qawaariij hadduu kugu dhex jiro oo taleefonka kaa dhex dirayo, waa la helayaa informationkaaga iyo saa u kala degan tahay. Waana wixii hadda kahor ciidamada qaar ku dhacay. Waxaan ka codsanayaa taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliyeed, taleefanada ragga dhallinyarada ah oo maaragtay dagaal geliyaasha aan ahayn in taleefanada laga qaado xilligan oo kale, hal waqtina loo ogolaado. Taasaan codsanayaa aniga. Inta aaminaad imaanayso, inta la aaminayo askari walba, inta askari walbaba historygiisa iyo maaragtay CV-giisa lasoo baarayo oo ninkuu yaha la baranayo, sababtoo hadda laisma yaqaano. Nin walba waa la qoray, ciidankaa lagu soo daray. Ninka wacaya qawaariijka iyo ninka aan wacayn oo qawaariijka midka necab iyo midkaa necbeen lama kala yaqaano. Ha lays ilaaliyo. Caawana Shabeellada Dhexe iyo waa u dega meeshaa la yidhaahdo iyo meeshaa la yidhaahdo Mudug, meesha la yidhahdo Bawrta iyo Koos, 250 nin ama 200 niman lagu qiyaasay ayaa galabta maqribkii joogay. Caawana waxaa ku soo biiray dhowr iyo toban baabuur ah ku soo biirtay. Inay qaadi ciidankaas qaadayaan oo ay meesha ka qaxayaan iyo inay dagaal galayaan cid taqaana ma leh. Laakiin waa idiin soo sheega anigu, aad iyo aadaan idiin salaamaya.